Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata inay lugaha la sii gelayso colaad hor leh, kadib markii Iiraan caawa ay ku eedaysay Maraykanka in uu gacan ka siiyey Israa'iil weerarkii habeennimadii xalay lagu qaaday xarumo xasaasi ah oo ku yaal dhowr gobol oo waddanka Iiraan ka tirsan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan iyo goobaha la beegsaday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay weerarkan iyo mucaaradka Israa'iil oo qayladhaan soo saaray, islamarkaasna sheegaya in Iiraan aan jog culus la gaarsiin halka iyagu ay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Dagaalka xadka Lubnaan, Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in dhimasho dhaawac looga geystay ilaa iyo 30 askari, iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan. Xisbullah caawa waxay ku dhawaaqday in laga guuro 25 deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay duqayn goor dhawatay Israa'iil ay ka geysatay xaafadda Baytalaaxiya ee Marinka Gaza. Xaaladda ayaa caawa cirka ku shareeran. Xamaas waxay ka hadashay sida keliya ee looga bixi karo mushkiladda gaamuurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay xabsi ku yaal waddanka Ruushka oo si la yaab leh maxaabiis ay uga baxsatay. Haddaba sidee arrintan u dhacday? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intayna hawada ku jirno.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa hadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalku uu dhaafay 380 habeen ayaa duqayn kale oo lagu sifeeyey inay tahay xasuuq militariga Israa'iil goordhaweyta waxay ka geysteen waqooyiga Marinka Gaza. Laba guri oo ku yaala Baytalaaxi ayaa lagu soo warramaya in duqayn ay ka dhacday, waxaana halkaasi ku geeriyooday 30 qof. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalada goobtaasi laga soo saaray oo ku aadan xaaladda adag ee halkaasi ka taagan, waxaana wararku ay sheegayaan in guryahan oo ku yaal xaafaddaasi meydka xilligan la kalo garaya iyo dhaawaca. Waxaana sidoo kale soo baxaysa warar tilmaamaya in duqaymahan ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil halkaasi ay ka geysanayaan.
Dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay dadka gacmahooda ku qaadayaan kadib markii militariga Israa'iil la sheegay inay hor joogsadeen gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalasta si dhaawacyada iyo meydka ay u guraan. Dagaalku waa sii adkaanaya. Sidoo kale Israa'iil waxaa la sheegayaa in iska cabin xooggan iyo weeraro ay kala kulmayso dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxaana lagu soo warramayaa in dayaanka madaafiicda iyo rasaas laga maqlayo xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo in ka badan 20 maalmood dagaallo culus ay ka socdaan. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa caawa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay sida keliya ee lagu soo afjari karo mushkiladda gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa soo xigatay Basim Naciim oo ah mid ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, kaasi oo sheegaya in wax nabada iyo deganaansho ah iyo barwaaqo ah aysan ka dhici doonin gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo inta dadka Falastiiniyiintu ay heli doonaan xaqa ay u leeyihiin dowlad madax bannaan, isla markaasna magaalada Qudus ee la haysta ay noqonayso caasimadda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay hirgelinta qaraarka Qaramada Midoobay ay soo saartay ee tirsigiisu uu yahay 2735 si dagaalka loo joojiyo, isla markaana Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo dhulalka Falastiiniyiinta, isla markaana sidoo kale la qaado xayiraadaha, dadka Falastiiniyiintana ay xaq u yeeshaan inay ka tashadaan aayahooda. Wuxuu yidhi haddii intaasi aan la helin, gobolkan mushkiladan ayuu weligiis ku jiri doonaa. Waaya wararka ugu dambeeya ee Iiraan iyo Israa'iil waynu u gudbi doonaa, iyadoo caawa ay soo baxeen warar waaweyn. Weliba sheekada ugu yaabka badan waxay tahay Iiraan oo caawa sheegtay meesha ay ka soo kaceen diyaaradihii xalay duqaynta ka geystay gudaha Iiraan. Laakiin waxaynu u gudbaynaa dhanka Lubnaan iyo xadka Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo faraha looga gubtay inay ka socdaan, isla markaasna khasaaraha ciidanka Israa'iil uu kordhayo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay daboolka ka qaaday in ciidamada Israa'iil 7 askari maantay oo keliya looga dilay dagaalada ka socda dhowrka jiho ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in 61 askari ay ku dhaawacmeen 24kii saac lasoo dhaafay dagaalka. Waxaana wararku taasi ku darayaan in intan ay tahay inta Israa'iil ay qirsan tahay. Dadka arrimahani ka faallooda waxay yidhaahdaan Israa'iil marba haddii intaanoo kale ay sheegto, khasaaruhu intaasi waa ka badan yahay. Dabcan wararkayga saakan waxaan idinkugu soo gudbinay labadii maalmood ee lasoo dhaafay 10 askari in laga dilay Israa'iil, dhaawacna tobaneeye oo ahaa. Laakiin caawa waxaa leeyahay 7 askari ayaa ku dhimatay dagaalka, 61na waa ku dhaawacmeen. Waa saacadihii ugu dambeeyey dagaalada socday. Dhinaca kale militariga Israa'iil caawa waxay soo bandhigeen, waa si hadal ku dhigeen, guud ahaan askarta kaga geeriyootay Gaza iyo Lubnaan iyo inta dhaawaca. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa in 5150 askar iyo saraakiil iskugu jirta ay ka dhaawacmeen tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. 764 ayaa lagu soo warramaya dhaawacooda inuu yahay mid halis ah ama uu culus yahay. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in 291 ka mid ah askartaasi weli cisbitaallada ay ku jiraan oo lagu daaweynayo cisbitaallada, waxaana lagu tilmaamayaa in ay kuwaasi qaarkood xaaladooda ay halis tahay. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in 1152 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ay ku dhaawacmeen shilal ciidanka ka dhex dhacay ama rasaas ay dhexdooda isku fureen. Halkaas marka wax yar aan dul istaagno. Inta badan askartan 1152da waxay ku dhaawacmeen Marinka Gaza. Waxaana laleeyahay arrintan waxa ugu wacan cabsida ciidanka haysata. Haddii ciidanka dagaal ay ku jiraan, waxaa leeyahay sida khubarada sheegaysay warbaahinta madaxa bannaan, markay iska soo horbaxaan iyagaa kala shakinaya, markaas isxabadeynayaan. Marka 1152 askari ayaa Israa'iil dhexdeeda iska dhaawacday. Inta la dilay lama sheegin, laakiin tiradu intaasi waa ay ka badan tahay. Hagaag, haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegnay caawa soo kordhaya. Xamaas aan ku celiya, waa Xisbullah, caawa waxay soo saartay war weyn. Waxay sheegtay 25 deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil in dadku ay ka baxaan, waxaana ay sheegeen goobahaasi in ay bartilmaameed u yihiin weerarada ay qaadayaan gataalada. Xogta intaas waxay ku daraysaa in la sheegay goobahan inay yihiin goobo military, Dadka ku dhowna waxaa la sheegayaa in halis ay ugu jiraan gantaalada iyo weerarada ka imaanaya Xisbullah. Sidaas darteed waxaa la yidhi goobahan ciidamo ayaa la keenay, gaar ahaan sida hadalka ay u dhigtay Xisbullah ciidamada cadowga. Sidaas darteed waxay u bedeleen deegaanadan xeryo military, sidaas darteed waynu baagsanaynaa baa la yidhi. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa caawa isna wuxuu qoray sheekada ku saabsan in mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada leerada Nahariya ay u sheegeen dadka in ay dib ugu soo laabtaan goobihii waxbarashada, laakiin dadki waxay yidhahdeen maya, annaga meeshaas uma soo soconno, waxbarashana uma soo soconno. Waxaana sidoo kale la sheegayaa kumanayaal kun oo Israa'iiliyiina inay dhulka hoostiisa ku jiraan, sababtuna ay tahay duqeymaha joogtada ee Xisbullah ay geysanayso. Waaya, macluumaadkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan Iiraan oo caawa soo saartay digniin kulul oo Maraykanka ku wajahan, islamarkaasna sheegtay in saldhig ka mida saldhigyada Maraykanka lagaga soo qaaday weerarkii xalay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo weliba mucaaradka Israa'iil oo qayladhan soo saaray iyo xogaha ugu dambeeya xasaasiyadda arrintan, weliba iyadoo laleeyahay gobolka Bariga Dhexe caawa xaaladiisu waxay noqon kartaa Bariga Dhexe, ayaan u gudbaynaaye qadar yar oo xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqato barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, Bariga Dhexe awalba xaaladiisu waxay ahayd Bariga Dhexe, waxaana cabsi weyn laga qabaa dagaalka inuu faafo. Maraykanka waxaa la sheegayaa in uu ka meermeerayo dagaal toosa inuu galo. Dhowr arrimood baa ugu wacan: doorashadii oo taagan, xulafadii reer galbeedka gaar ahaan reer Yurub oo Maraykanka aan u heelanin inay dagaalka la galaan, iyo saameyn inay ku yeelato saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba arrinta ugu daran, qiimaha shidaalka oo cirka geli kara haddii dagaalku uu dhaco, bacdamaa la yidhaahdo shidaalku wuxuu ka yahay adduunka sida dhiigga uu ka yahay qofka bini'aadamka, yacni muhiimadda uu leeyahay ayaa laga hadlayaa. Haddaba waxaynu ogeyn saaki waa berigii Israa'iil inay weerar qaaday oo ay ku qaaday xarumo kala duwan oo ku yaala waddanka Iiraan. Dib aan idiin celiya wax yar. Shalay barnaamijka aan idiin soo gudbinay ee wararka maanta waxaan ku soo gudbinay suurtagal inay tahay Israa'iil inay adeegsato hawada waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq, bacdama dhinacan aysan awood u lahayn inay ama Sacuudiga ka gudubto ama xaggan Imaaraadka ka gudubto ama Qatar ay ka weerarto waddamadan dhanka badda xuduudka kale leh Iiraan ama Ciraaq ama Kuwait oo kale, inaysan awood u lahayn inay toos weerar uga qaado. Laakiin waxaa soo baxaysa Xogta ku aadan Iiraan weerarka meesha uga yimid. Waxaana arrintan ka hadlaya mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Iiraan. Haddaba taliyaha ciidamada waddankaasi Iiraan, Jenaraal Maxamed Bakhari, ayaa waxa uu si kulul ugu eedeeyey Maraykanka in ay ku taageereen Israa'iil weerarkii xalay lagu soo qaaday gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka macno tahay Maraykanka in uu gacan ku siinayo Israa'iil weerarka lasoo qaaday. Generaalku waxa uu sheegay in saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay Ciraaq laga soo qaaday weerarka. Wuxuu sheegay in waxyeella ay soo gaartay qalabka raadaarada ee saldhigyada qaarkood, gaar ahaan gobollada Ilaam iyo Khuzestan. Waxaa kaloo uu sheegay in sidoo kale waxyeella ay soo gaartay nidaamka raadaarada ee magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaana uu sheegay in ay xaq u leeyihiin ka Iiraan ahaan inay jawaab ka bixiyaan arrintan. Markii warkaasi uu jeediyey taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan, ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay sheegeen Israa'iil weerarkii ay xalay soo qaaday Maraykanku inuu gacan ku siiyey oo laga soo weeraray saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ciraaq. Waxaana kaloo ay sheegeen in la isticmaalay si sharci darro ah hawada waddanka Ciraaq. Arrintaasna waxay yidhahdeen iyo dembigaasi waxaa lug ku leh Maraykanka. Sheekadaas marka sheeko u dhow ayaa Israa'iil ka soo yeertay. Waanu imaan doonaa waxa khubarada arrintan ay ka tiri. Madaxweynaha waddanka Israa'iil baa hadlay, Isaaq Herzog. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaan uga mahad celinaynaa taageeradii uuna siiyey weerarkii xalay aynu ku qaadnay Iiraan. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaynu hiigsannay yoolkeennii oo aynu baagsannay, waxaana muhiima inaan xoojinno amniga Israa'iil. Saxaafadda mar haddii war la sheego, warkan la sheego, way isku geysaa, kadibna laymanka ayay dhexdooda wax ka akhrisaa. Khubarada marka maxay arrintani ka yidhaahdeen iyo saxaafaddu? Waxaa la leeyahay madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog hambalyadan iyo mahadcelinta uu u diray Maraykanka iyo maxaa kulansiiyey hadalkan ka soo yaray taliyaha guud ee ciidanka waddanka Iiraan. Dib mar kale aan idiin celiyo barnaamijyadan ugu dambeey, waxaan idiin sheegnay Israa'iil inay suurtagal tahay inay isticmaasho hawada waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq. Marka waddanka Ciraaq ay tagtana awood uma leh diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay gudaha Iiraan u galaan. Laakiin maxay samayn karaan? Bacdama Ciraaq iyo Iiraan ay xuduud leeyihiin, xadka Ciraaq iyagoo ku jira ayaa diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama F-22 ama F-15 waxay awood u leeyihiin in garnayl ay ridaan, inkastoo loo badinayo in diyaaradahan ay direen drones, sababtoo ah gantaalla hadday ahaan lahaayeen waxyeelo weyn bay gaarsiin lahaayeen. Laakiin waxyeeladu bacdama ay kooban tahay, waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in diyaaradaha droonka laga soo riday halkaasi. Iiraan marka horey bay waxay u sheegtay haddii Maraykanku uu ku taageero arrintaas in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Hadda ka horna way dhacday, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ku yaalla Iiraan way duqaysay. Goormay ahayd? 2020-kii bishii January, garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad isagoo ka soo baxaya waxaa lagu dilay General Qasim Soleimani, taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan. Weerarkaas waxaa amray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Ninkaas iyo nin la oran jiray Abu Muhandis oo haystay ciidamada maleeshiyaadka ee Shiicada ee Ciraaq ayaa gaarigooda markuu ka soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, diyaarad drones ah oo ah nooca MQ-9 qaraxay ku dhufatay. Gaarigooda keliya ayaa xabadii madfici ku dhacay, halkaasay ku dhintay labada nin. Iiraan marka weerar waxay qaaday Argosia, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ku yaalla ayaa gantaalada nooca blastiga lagu dhufta. Maraykanku markaas way qarsadeen khasaaraha soo gaaray, waxay yidhahdeen waxyeelo weyn lama soo gaarin. Laakiin mar dambe waxaa la ogaaday askar badan inay dhimatay, kuwo badan dhaawacmeen. Weliba waxaa la sheegay askar ilaa iyo tobaneeye ah in cudurro xagga maskaxda ay ku dhaceen naxdin darteed gantaalada culayskooda. Iiraan marka waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in markaan ay weerarto saldhigyada Maraykanka. Waa suurtagal, xaaladdu markaa farahay ka bixi karta. Maraykanku digniin bay ka bixinayaan arrintan. Waxay leeyihiin Iiraan waxaan uga digaynaa, bal iska badaa saldhigyada Maraykanka in la weeraree, Waxaan uga digaynaa Iiraan in ay weerarto xitaa Israa'iil, oo waxay leeyihiin cawaaqib xun ayay kala kulmi doontaa Iiraan haddii ay weerarto Israa'iil. Marka sheekada way qasan tahay. Sheekada marka aan kusii soconno, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawar soo saaray. Waxaa la sheegay, waa si hadalka loo yiri, in go'aankii lagu weeraray xalay Iiraan aysan ahayn in aan la weerarin xarumaha shidaalka laga qoday iyo kuwa nuclearka, diidmo ka timid Maraykanka. Xafiiska Netanyahu wuxuu leeyahay Israa'iil ayada ayaa calaamadaysatay goobaha ay weerarayso, tanna waxay ku saabsan tahay danahana qaranka, laakiin ma ahan mid Maraykanka qusaysa. Maraykanku nooma yeerin karo meesha aan weerarayno iyo meesha aynan weerarayn. Warkan marka maxaa lagu duminayaa? Israa'iil gudaheeda baa kacsan, dadkii baa xanaaqsan, siyaasiyiintii baa xanaaqsan, qaar ka mid a xukuumaddii waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin aaway hanjabaaddii aan jeedinayna? Iiraan dhulkaan la samaynaa, balaayaan ku dhigaynaa, nuclearkaan burburinaynaa, xarumaha shidaalkaan burburinaynaa. Waxaas waxba kama jirto. Arrinta marka waxaa raba in la yareeyo oo la yidhaahdo Israa'iil iyo Netanyahu ma waxay amar ka qaataan Maraykanka? Aaway waxaad noo sheegteen oo ay lahaydeen waa ka argudinaynaa Iiraan? Arrinta marka waxaa ka hadlaya rag mucaaradka ka tirsan. Waxaa ka mid ah Yair Lapid. Wuxuu dhaleeceeyey weerarkii lagu qaaday Iiraan oo wuxuu leeyahay annaga waxaan ku jirnaa buu yidhi, ereygaasoo isticmaalay, dhulka hoostiisuu yidhi, gabaad baan ku jirnaa, gantaaladaan ka cabsanaynaa buu yidhi. Laakiin sida muuqatuu yidhi Iiraan far lama saarin, jug culus looma geysan. Maxaa marka dhacay buu ku leeyahay. Isaga keligiis ma ahan, rag badan baa ka hadlaya mucaaradka. Avigdor Lieberman oo kalea ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Yair Lapid haddaynu haynaa. Mucaarad kale ayaguna ka hadlaya, rag badanoo mucaaradka ah waxay leeyihiin arrintan arrin aqbali karna ma ahan. Xitaa shacabka Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku jiraan cabaad iyo cambaarayn loo soo jeedinayo xukuumaddooda. Waxay leeyihiin arrintan sidee ku socotaa arrintan? Annaga dhulka hoostiisaan ku jirnaa, Iiraanna waa kuwaasa bannaankay marayaan, waxba lama yeelin, dhibaata ma soo gaarin. Israa'iil marka gudaheeda buuq badan baa ka jira. Waxaa isaguna hadlay goor dhaweyto wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Wuxuu leeyahay xalay muhiim bay ahayd in aan u jawaabno Iiraan. Isagoo wuxuu taageersan yahay Netanyahu, marka culaysku ka yaraynaya ra'iisul wasaaraha bacdamaa Netanyahu lagu kacay. Wuxuu leeyahay waxaan u geysanay jug culus Iiraan, midda soo socotaana kasii daran buu ku leeyahay, si hadalka uu u dhigay. Waaya, dhinaca kale telefishinkana 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in wasiirada xukuumadda Israa'iil lagu wargeliyey in aysan bixin wax waraysi ah oo ku saabsan waraysigaas. Inkastoo laakiin aynu maqlayna hadda wasiirka amniga qaranka, ninkani xarig ma xidho, xitaa Netanyahu lama hadli karo. Hadduu la hadlo wuxuu leeyahay aniga waxaan la baxayaa 14 xubnood aan ku leeyahay baarlamaanka, xukuumaddeeda waa ridayaa buu leeyahay. Marka nin cagajuglintaasuu ku haystaa Netanyahu. Waaya, isla arrimaha warar kalaa soo baxaya. Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa isna hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan waa waddan weyn, dhibaato uma geysan karno. Arrintan wuxuu leeyahay yaan laga sii badbadinin, waa in wuxuu leeyahay la joojiyaa qulqulatadan iyo dagaalkan la doonayo Iiraan inaan la galno, kama bixi karno uu leeyahay Iiraan dagaalkeeda. Marka dadka waxaa leeyahay caqliga leh ee Israa'iiliyiinta way fahamsan yihiin oo waxay leeyihiin Iiraan 11 daqiiqo ayay 1dii bishan 180 gantaal ku garaacday Israa'iil xarumo kala duwan. Laakiin hadda maxaynu arkayna xalay weerarka Israa'iil ay qaaday wax weyn ma ahayn. Baraha bulshada waxaa la soo dhigay laba fiidiyo, midna uu ahaa weerarkii Israa'iil ay qaaday xalay, midna uu ahaa 11 1dii bishan kii Iiraan ay qaaday. Markaad eegto marka gantaalada dhacahaya, kan Iiraan ay qaaday oo gantaalada balastiga loo adeegsanaya, kuwa hypersoniga guuxda ka dheereeya, waxaad moodaa sida roobka inay ugu da'ayaan Israa'iil, inkastoo aysan weerarin goobo shacaba oo saldhigyo militari la weeraray iyo xarumaha muhiimka ah. Laakiin haddana markii muuqaaladaas la soo barbardhigay, warbaahintu caawa ay soo bandhigayso, farqi weyn baa u dhex yaala leeyahay weerarkii Iiraan ay qaaday iyo weerarka Israa'iil. Xaaladdu faraha inay kasii baxdaa laga yaaba baa leeyahay. Dhinaca kale macluumaadka soo baxaya waxaa ka mid ah in Sida ay qorayso wakaaladda wararka ee AFP, nidaamka difaaca ee la yidhahdo S-300 ee Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay markii ugu horreysaba la weeraray intii xalay weerarka uusan bilaaban, si loo joojiyo nidaamka difaaca ee Iiraan. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay leedahay waxaa la weeraray warshad lagu sameeyo gantaalada balastika ah, gaar ahaan qaybta farsamada, oo la sheegay qalabka la burburiyey in uu ahaa qalab laga keenay waddanka Shiinaha. Iiraan hadda kadib ay u baahan tahay qalabkaas inay isticmaasho. Gantaalada marka la farsameynaya loo adeegsadaa baa leeyahay. Waayahay, sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in hay-adda la yidhaahdo IAEA ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ilaa iyo hadda uusan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee AFP. Waxaana ay soo xigatay agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi oo fariin ku qoray barta X uu ku leeyahay ama Twitterka. Waaya, waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan maxaabiis xabsi ku yaalla waddanka Ruushka si la yaab leh uga baxsaday. Warbaahinta waddanka Ruushka waxay sheegaysaa in ciidamada ammaanku ee gobolka la yidhaahdo Lipetsk ay ku raad joogaan saddex nin, raalli ahaada, waa lix nin oo la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga. Inkastoo saddex lasoo qabtay, haddana waxaa la sheegayaa saddex kale inay maqan yihiin. Lixda nin ayaa waxaa la sheegay in isku qol ay ku xirnaayeen, laakiin waxa ay awoodeen qolka dhexdiisa intay ka qodeen god, godkaas ay sii qodeen, ay sii qodeen ilaa bannaanka ay uga baxayaan xabsiga. Markaas madaxa halka intay kasoo dhiibteen, halkaasna ka carareen. Haddaba sheekadu waxay leedahay guddoomiyaha gobolkaasi Igor Armantrof ayaa warbaahinta u sheegay in lixdan nin saddex ka mida lasoo qabtay, ciidamada ammaankuna ay ku raajoogaan saddexda dambiile ee kale in lasoo qabto, kuwaasi oo la sheegay in god dhulka hoostiisa halkaas ay ku qodeen. Waxaa leeyahay ciidamada ilaalada xabsiga ayaa iyagoo ku jira howlihii caadiga ahaa ee ilaalada xabsiga ayaa waxay arkeen god xabsiga afkiisa ka qodan. Godkii markii la raacana waxaa la ogaaday gudaha xabsiga inuu galayo. Kadibna qolalkii waa la wada fiirshay, mise waxaa la arkay qol lix nin ku xirnaayeen oo haawanaya. Sheekadana baraha bulshada aad bay u qabsatay waddanka Ruushka. Sidoo kale warbaahinta ayaa aad u hadal haysa saacadihii lasoo dhaafay, sida wakaaladaha wararka ee waddanka Ruushku ay tabinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.